Uu ninku nin mas'uule inuu yahay horta inuu qirsanaado ayaa wanaagsan. Ninku markuu guurdoon yahay horta inuu iska hubsado, uu haddii beeda kale dilistii iyo dhabargaraaci mid walba iska ilaaliyo, xaggaaha laga taxadiro. Arooskayga labaa laga ciyaari jiray.
Ardaa goorma kugu dambaysay san dabka loo shito?
Ardaa waxay ugu dambaysay beryaha maan shidan. Laakiin marka hore waxaanu hay dad iska reer miyihoo ku nool dee baadiyaha. Dabeed iminka muddo dee dhowr iyo toban ilaa adigu 20 sannadood dab maan shidan oo ardaa maan soo fadhiisan. Hase yeeshee dhaqanka xagga reer miyiga waxa weeye ardaaga iyo dabka ayay majority-ga siiyaan.
Waa run.
Seexdaana. Gaar ahaan markuu ninku doobka yahay ayuu ugu jecel yahay dee ardaagoo guriilaa la yidhaahdaa, guriile.
Goriile.
Haa.
Haye, bal goriilaha ma fahansantihin.
Laakiin guriga markuu reer yeesho dee guri buu ka galaa.
Waa run.
Inta ka horraysa waxa weeye ardaale.
Haye, ardaale.
Haa.
Labada kee laba marxalo laba marxalo lasma barbardhigi karo horto.
Reer miyigana
Laakiin bal marxaladda hore bal ka warran, maxaad ka xasuustaa berigii?
Berigaa? Dee berigaa waxaan ka xasuustaa dee had iyo gooraale ardaagu maaragtay horta waa dhaqan xagga reer miyiga u wanaagsan ardaagu.
Waa run.
Oo dhallinyarada ama se doobku dee ardaa buu samaysan jiray.
Waa run, halkaasay ku sheekaystaan, halkaasay ku caweeyaano.
Markaa halkaasay ku sheekaystaanoo waa ku caweeyaanoo.
Ciyaaraha la ciyaari jiray marka ardayga la joogo maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah bahasha la yidhaha waalada.
Waalada.
Haa.
Caawa yaa cid garanta ma raadina talo caawa.
Ee la isweydaarsado ayaa ka mid ah. Waxa ka mid ah
Waalada see loo ciyaara? Bal dadka qaar baan garanayne. Rashiido, bal dadka yaro see loo ciyaara, bal inoo yaro sharax waalada.
Waxaa loo ciyaaraa
Maadaama ardaygii joogno oo dabkiina isshidannay oo
dabkiina shidanay, waxaa loo ciyaaraa Waxaa loo ciyaaraa waalay wac.
lo'dina xagga naga dambayso.
Haddii kale waxa weeye waalay wac, nina hoostuu yeeshaa, nina guudka.
nina kor Buu yeeshaa.
Dabeete waa la isweydaaranaya.
Marka qofka kale sidee baa loo foorayn haddaan hoosta yeesho matalan? Ma gacanteedu ma markay dhaaftaa?
Haa, hoostaas ka dhaa labada gacmood waa isweydaar. Taa bidixda markuu uu leeyahay hoosta markaad midigta uga dhiibto adaa leh. Laakiin markaad uga dhiibto taa bidixda ay dusha gacantaada bidix marto, isagaa leh.
Isagaa leh, haa.
Markaa guudlihi weeye. Markaa had iyo goraale waxaa ka mid ah ay dhallinyarada ku sheekaysan jirtay dee ninku waa timuhu u feedhaa. Dabeeto dee aroos maaganaa la yidhaahdaa. Dabeeto wuxuu ka sheekeeyaa arooskii ma tagnaayo, arooskii yaa tegayo, halkee aroos jiraayo, ma garanaysaa? Dee waa nin ma garanaysa dee iska guurdoona, guurdoon. Dabeeto sidaasuu ku sheekeeya, dhallinyarada ku sheekaysaa. Marka dambena waalada iska ciyaartaa.
Maadaama aynu ardaaga ka yara baxnay ood aroosna geysay, arooska miyigu siduu dhici jiray, see inanta loola sheegsan jiray?
Horta waxa weeye, horta waa nin iyo aqoontii sheekadu.
Waa run.
Nin Dee wuxuu ka uga sheekeeyaa dee xaraabo ama dee riwaayad oo dee heeso oo mahmaahooyin ku jiraan oo mahmaahooyinkii beriga hore lasoo qaadan jiray buu qayb ka soo qaataa.
iyo aqoontii.
Markuu dee ninku aqoonta leeyahay. Kii aan aqoonta lahaynin ama nin buu dirtaa, uu ka dhigtaa, uu yidhaha ina taa ii soo saar.
Iga soo saar, hay, ii soo dhamee hawshaa.
Ii soo dhamee hawshaa. Dabeedna waa laisu geyn jiruunoo dabeedna marka laisu geeye ninkan moogosha haa.
Marka wuu la bixi jiray.
Wuu la bixi jiray. Midna afmiishaar oo mahmaahay berigii hore dadkii hore lahaan jiray Ayuu uga sheekayn jiray.
suugaantii iyo wixii buu uga sheekeyn jiray.
Dabeetna saasay isku afgaran jireen, uu kaxaysan jirayba.
Waan gartay.
Nin mixiisuubuu soo kaxaysan, hebel kaalay raac.
Haye, waa kaa la baxay.
Sidaasuu ula bixi jiray.
Arooska habeenka markuu dhacayo waxaa isu imanaya dad fara badan. Mar dadkaa isu imanaya qaar waxay u imanayaan aad halkaa inan kala tegtid, qaar waxay u imanayaan saaxiibka arooskiisii aad soo eegtid, aad ka soo ciyaartid, qaarna ayagaaba loo yeedhay oo la dhahdaa war hebel wuu cod fiican yahay ama ciyaartu yaqaanaa ee inoogu yeedha. Bal ka warran ayaga laftooda waxyaabo kaloo loogu iman jiray may jirtaa, ama arooska laftiisa habeenka wax loo iman jiroo kale?
Horta arooska wax loo iman jiray, horta had iyo gooraale aroosku waa meesha laysku arkaa, ay hablaha iyo raggu isku arkaan. Waxa laga yaabaa inay ragga qaar dee ku cadiban yihiinba hablahay doonayaanba waayaan. Markaa aroosku waxa weeye barkulan. Barkulan weeyi. Barkulankaa waa la isugu imanayaa. Halkaa sheekaa laga bilaabayaa. Sheekada halkaa laga bilaabaa horta waa shukaansi, wax kastaba ha noqoto. Ninku waa sheeka, waa sheeka doonuun. Arrin kale ka sheekayn maayo. Ka ugu dhowi habeenkii buu doonayaa inuu magaranaysa ilaa gurigiisii raacadde uu sii sheekeeyo. Laba qaybood buu kala baxaa, qaybna waa guurdoonkan, qaybna waa sheeka doono, waa sheekadee ma garanaysa.
Uu ugu sheekayn karo dee siday macnihiisu sii fahmaan beriga dambe.
Sax. Waxa aan soo sheegnay oo dhan iminka ma isbedeleen berigaa hore marka laga yimaado imika la barbar dhigo? Maxay iska bedelaad is leedahay?
Way wax badan baa iska bedelay.
Hadday noqoto Xagga guurka, hadday noqoto xagga ardaaga, hadday noqoto xagga sheekada.
Waxyaabo badan baa iska bedelay.
Xagga arooska, haye.
Berigii hore xagga reer miyigu ninku 2 bilood buu gabadha la sheekaysan jiraa ama wax ka sii badan. Reerkooduu baran jiray. Haddii baydakeeda leeyahay markaa ninku dee wuxuu u raaci jiray dee reer iyo abtirsiimo.
Magac buu ku guursan jiray.
Magac buu ku guursan jiray. Laakiin imika waxa weeye qoladii waxay noqotay qoladii imika dhaka xiiratay sidii magaranaysa qolada maaragtay dibadaha jooga gaalada oo kale ayay dhaka xiiranayaan. Iyadina dhowr bay samaysanaysaa. Waxaa laga yaabaa iyadoo 12 jir ah isna inaanu dhaamin ay iska haystaanba. Halkaa qudheeda reerkii waxa ku imanaya nuqsaan oo isbeddel ayaa dhacay oo dadaan mutakar ahayn oo dee mas-uulahayn ayaa iska haysanaya.
Waa run. Dad aan muddo karhayn weeyaan. Waa run. Waa run.
Inta badan reerku wuxuu ku baaba'aa bilaa mas-uulkaa iyo carruurnimada ma garanaysa. Had iyo gooraale imika xagga sheekada iyo marxabayskiina ma leh. Afkuun baa laysu geliyaa mid yar baa war gabadh ma doonaysa uu geeyanoo dabeedna shahoy waxay tahayba isagaan waraysanba ayuunba hadhow iyadii waraysanayna ayaa lagu dhahaa.
Horta yaad ahayd.
Hayna ayaad horta ahaydo qoladee baa tihi. Xaggaa horta wixii waa isbedeleen. Xaggaa imika looma raacaba. Xaggaa looma raaco iyo siistankii dhaqan xaggii reer miyiga ah oo dhaqankii dadkii hore kusoo dhaqmi jireen dhaqan ka bedelan baa yimi. Isagu wuxuunbuu odhan karaa uu odhan karaa ka ugu dhowi dayna hebel baan dana weyna hebel hebelow dayna keenaa soo kaxayna caawe. Xaggii siistankii iyo xaggii reernimadii iyo wixiiba way lumeen. Sidaa daraaddeed baana wax sheeka iyo wax maahmaha iyo wax xigmada iyo wax xoololada midnaba aanu jirin.
Xigmada, suugaan iyo
Markaa xagga isbeddelka ku yimi xagga reer baadiyaha hadday yihiin waa isbeddelkaa. Sidii kale xaggan kale qudheeda dadkii isu iman jiray iswaraysan jiray odayaasha ahaa ee dee iska waraysan jiray xagga xoolaha, xagga roobka, xagga haddii baydankeeda leeyahay in reeraha reeristoodii isku xidhnaantoodii dadkii ka warrami jiray ma jiraan. Waxaa dhici karta iminka labada guriga wada yaalla inaanay isugu iman buu ninba intuu meel xoolaa u soo sahamiyo waa habeenkii meel u guuraba.
Kana xagga guur, kana xagga
kana xaggaa guuro, kana xaggan u guuro. Waraysiga iyo xigmaddii reer miyigu lahaan jiray meeshii ay ka baxdo oo markaa reer miyigu iska noqdaan wax ma garanaysaa dee isbeddel kale ahoo dee dadkii aan ma garanaysa dadkii xoolaha wadi jirayna aan ahayn.
Waa run. Sax, taa waan isla fahnay. Xagga kale haddaynu ka yara eegno dhanka kale, guurku noocyo badan buu lahaa. Gabadh waa lala soo tegi jiray, mid waa lasoo dhabargaraaci jiray, mid waa la soo dooni jiray. Bal xaggaas keebaad is leedahay wuu ugu fiicnaa xagga aragtidaada adiga, keebaad is leedahay wuu ugu xumaa?
Waxaa ugu xumaa horta xagga markaad eegto dhabargaraaca ama dirista horta waxay ahayd dad aan lahayn aan ma garanaysa haddii beedkeeda leeyahay dad aan ahayn diintu na dadka way ku yaray. Xagga diinliida ayaa qayb ka haysay. Dadkuna waxay ahaayeen dad had iyo gooraale iska reer miyo iska badawa. 90% iminka dadka jooga iminka way ka ilbaxsan yihiin dadkii hore. Diintuna diintii way ka duwantay. Garaacaasi wuxuu ahaa aan anigu u soo joogay.
Diintu siday u fahansanaayeen iyo sida loo fahansan yahay, ayaa loo fahmin.
Ayaanay u fahmin. Ayaan loo fahmin. Markaa xaggaa diinta sidee loo fahansanaan lahaa ayaa yarayd. Waxa dhici jirtay aan u soo taagnaa in la kaxeeyo gabadha saddex nisguur reer saddex goor inuu guuro in la eg ayaa la geyn jiray. Halkaasaa laga soo meheri jiray. Qaadaa meheri jiray. Guriguun baa la keeni jiray, waa la dhisi jiray. Wax waaliyoo la weydiinayo la odhanaya waalidkeed aabbaheed ka soo hibeeya may jirin.
Aqoon la'aan bay, diin la'aan bay ahayd.
Aqoon la'aan iyo diintoo aan sida imika u gaadhay aan u gaadhin bay ahayd.
La fahansanayn.
Taa 90% bay dadkaasi
Taasi waa kuwii xumaa, dhinacii ka xumayd bay ahayd.
Ay dhinacay ka xumayd bay ahayd. Dhinacan imika wax kastaba ha noqotee waa horta waa ninii nasiibkii. Gabadhani Ilaahay waxaa laga yaabaa ninka inuu dee gabadh wanaagsan ku hagaajiyo.
Waa run.
Ay saas ku dhaqmaan.
Waa run.
Mid haddee baydakeeda leeyahay aan dee dhaqmi karin oo dhismi karinna Way jirtaa.
way jirtaa.
Laakiin 90% imika dadka imika ilbaxsan oo xaggii diinta ku ilbaxsan, xaggii haddii baydakeeda leeyahay Dhaqanka.
Iyo Fahamkii iyo wixii ku baxsan.
dhaqanka. Xaggii dhaqanka Way ka duwan yihiin oo xaggana way ku wanaagsan yihiin.
Ha, ku wanaagsan.
Oo waxaa laga yaabaa in dhulka qaar inaan aroosba laga dhisin oo inta dee laysu meheriye uu reerka iska soo galay gurigii. Laakiin dadkii hore 3 ama 7 cisho ciyaari jireen. Aqalna waa la dhisi jiray. Aqalkaa la dhisaana aqal Soomaali buu ahaa. Bas muu ahayn. Waxaan la bartay baska la dhisaya la kala jiidayo lama aqoon.
Muu ahayn.
Guri aqal Soomaali oo dhigii lahoo, kibadii lahoo, cawsaskii lahoo, kuwii xariirta ahaa leh ayaa la dhisi jiray. Gudaha laga ciyaari jiray, dadkuna wuxuu ka ciyaari jiray weynankiisu debadda.
Waa run.
Waa la kala dareeri jiray, fadda shiruu filardi.
Fil ardi baa la odhan jiray.
Sidaasuu ku arooskaasi dee ku dhici jiray.
Waa run. Su-aasha u dambaysan rabay inaan ku weydiiyo, waxaa jirtay kolley carab iyo labadiis daan baa isku dhacaa. Labada qof markay isku dhacaan ama wax isku qabtaan, ninka iyo gabadha isqaba, waxaa jiri jirtay ninku inuu u yeedho faraadin ama nin wax kaba, dabeetna kayntaa ii dhex joog ku odhan jiray. Isla markaana marka gabadhaa uu u yeedho, sida qisooyinkan ku maqalay, uu idhahdna horta maxaad masaaka igu lahayd, maxaan isku haynay? Oo dabeetna marka taas oday caynkaas lahayd, saasay ahayd, las afdhaafo, uu jebin jiray ama tumi jiray ama garaaci jiray, amaba intuu aanu isagoo waxba u yeedhin uu budka qaadan jiray. Wixii way isbedeleen. Xilligaas waxaan maqlay in la yidhi dumarku waxay jeclaan ninka dila, iminkana waxay jecel yihiin ninka aan dilin. Maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelay horta xagga dilista markaad ka soo eegto, waxani dee waxa weeye dee waa nus. Waa nin barhkii. Dumarkuna had iyo gooraale waxa weeye hadday nus yihiin, dee waxa weeye ragga uma dhigmaan. Halkaa qudheeda dilistaasi horta diindarraday la xidhiidhaysay. Maanta dilis qof dumar ahoo dee la diluu ninka leeyay waa la dilayaa, dilistaasi ma jirto. Waa mamnuuc. Waxaana ka mid ah qofku dee hadduu is yidhahdo wax loo dee reerkaagii dee dil oo wax ku dhufo, inuu dee nuqsaan uun ku dhacayo.
Waa run.
Ninku waa mas-uul. Qofka dumara waxa uga wanaagsan inuu imika inuu u yeedho cidda markaa ugu dhow, cid kastaba ha noqotee, uu weydiin karuu yidhaahdo dee bal waxaasaan isku haynaa reerkii, dee bal la dhex gala. Laakiin dilistaasi wax meeshii ka baxay ayay noqotay. Lamana dilo, lamana caayo. Ninku hadduu taasoo kale sameeyana waxay la xidhiidhaysaa Dee faamligii hore.
Familigiisi.
Markaa ninkani wuu garaaci jiray, wuu tumayaa, qasab weeye. Waa qof la qasbayaa dee. Qofkana qasabku Dee kuma wanaagsana.
kuma wanaagsan. Waa run.
Rag iyo dumar mid kasta ade qasab gurigaagaa ku joogayo budh.
Kuma wanaagsana.
Had iyo gooraale dumarku dumarka way ka gedisnaayeen, waxay qabsan jireen guriga cawska ka mid ah, aqal ka mid ah, ama Qayb ka mid ah ama tiirka dhexe.
Ama tiirka dhexe.
Dabeeto halkaa ha yaryin iyo ninkaas iyuu ku heryin, bartaasay ku dhegi jirtay. Imika tii ma jirto. Waxaa laga yaabaa kelmad hadday isku qabtaan dee inay dhaqaaqdo. Hadhowna dabeeto dee ama odayaal haw tagaan ama cid kaleba haw tagta ama reerkii aabbaheeda waa la soo celinaya. Markaa labadii isqaban waaya dee waa la kala furaa, sharcigu baa la kala mariya. Markaa imika dhaqanka reer miyigu horta waa noocaa. Markaa dabeeto waa kaasaasa dee.
Aad aad baad umahadsan tahay. Maadaama aan mawduuca toos markii u galay, bal dadka isbaroo magacaagii ugu soo celi, maadaama maana ku weydiinin oon mawduucan kula galay ardaaga quruxdiisa iyo taariikhdii hore iyo dhaqankii iyo Soomaalidu sida usoo noolaan jireen iyo asalkeennii hore yahay. Mawduucaas mayn xamaasadii kula dhex dhacnay iyo caanahaas iyo ardaagii aan isla helay, bal inooga waran hadduu la idhaahdo magacaagii inoogu soo celi.
Cabdirashiid Yuusuf Cabdilaahi baa magacayga la yidhaahdaa.
Haye, halkaan joognaa waa halkee?
Adduunya halkaynu joognaa waa buurtii Gacanlibaaxee dalxiiska loodhan jiray. Ayaanu joognaa, Dhareeye madaxeedii. Meeshaasi dee waa meel isku dhuuq lahoo dee kaynta meeshaa ka baxday dee waa loo soo dalxiis tagaa. Maanta hadda laga bilaabo dee caanihii iyo isku dhuuqii iyo kayntii iyo dalxiiskii intiiba waanu isla helnay. Laakiin ujeedda waxaan dadka u soo jeedinayaa, qarnimo waa qarni. Qarnigii iga horreeyey taariikhdooda iyo sheekadoodu baan hayaa, dee maan soo gaadhin.
Waa run.
Qarniganna qarni ka horreeyaan ahay.
Waa run.
Oo qarnigan imika, sida qarnigan imika saacaddan imika jooga, qarni ka horreeye baan ahay. Markaa dadka waxaan soo jeedinayaa, horta qarnigii hore dee laguma dhaqmo oo xagga sharciga dee dadku sharcigu aad u fahamsanay bay ahayn, dadkana way fahamsan yihiin. Waxaan u soo jeedinayaa waxa weeye had iyo gooraale dadku inuu ninku markuu guurdoon yahay horta inuu iska hubsado Uu haddee bedankaye nin mas-uulo noqdo, uu haddee bedankaye dilistii iyo dhabargaraacii mid walba iska ilaaliyo, uu ninku nin mas-uule inuu yahay horta inuu qirsanaado ayaa wanaagsan. Waxana waxa kaa baaba'ayo waa gurigaagii iyo reerkaagii. Haddaad disho adaa wax isyeelaya.
Adunba isdilay.
Oo dee adunba isdilay. Oo xaggan maanta faa'iide adigiina kuumale, ninka hebel waa dee gabadhii buu dilay, waxaa ku dhuftay ee ha laga xaqo.
Waa run.
Waa reerkiisa iyo dhibtu isagunbay haysataa. Xaggaa ha laga taxadiro. Xagga kalena mujtamaca horta annagu dee qarni dhexaanu ahay. Arooskayga labaa laga ciyaari jiray. Arooska waanu dhigan jiray. Laakiin aan dhiganna dad dee maanta dadkan imika ka yara gedisan ayaanu haynoo dee ma garanaysaa mas-uulahoo dee ku xisaabtamaya, ma garanaysaa dee mas-uulnimo. Markaa waxaan kula talinayaa horta caanaha iyo isku dhuuqaa markay helaanay buurtii Gaclibaxa ay joogaan inay ku yara daraanuun mas-uulnimo. Macnihii inatana qofku inuu u diyaargaroobo wuxuu dee reer buu dhisayaa, reerka dee qarashkiisii iyo hawshiisii inaanu isdhigan. Uu ma garanaysaa dee xarakaad la yimaado ayaa loo baahan yahay.
Waa caynkaa.
Assalaamu calaykum
waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay Cabdirashiidow, aad baad mahadsantahay. Innaguna ardaygeenii baynu iska sii camirana haddoo la dhahdo insha Allahu tacaala. Halkaasna waxaan dhigan doonaa maxayday alaabaheenii, halkaasna iska hooyeyna, qaybaha kalena la socda wanaagsan. Aad baa mahadsantahay. Asxaabi, aad baan idin salaamayaa, habeen wanaagsan. Nin walba goortay u tahay wacan oo wanaagsan. Sida aad arkaysaan, waxa weeyaan nimcat alfashuuq, nimcadii Ilaahay baa la shaqeeyaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kaambigii koowaad aan keligay duubanayo, aan keligay halkaas aad arkaysaan aan ku kaambin garanayo, aan ku dib jiray, af Soomaali hadhaahdo, aan ku dib jiray. Halkan taandhadeydii baa sida aad arkaysaan aan kasoo dhex muuqdaa. Si kastoy tahay qolyihii la caweyn lahaa ee halkan caanaha noogu maalay waa xeradii, xerada dusheedii weeyaan. Qoladii waxaa kala eriyey roob, maadaama aan qalabkayga haystay, qalabkaygii baan taagtay. Waqti ku qaadanayno meesha quruxda badan le aad arkaysaan. Waxaan rajeynaynaa idinkuna inaad waqtigan oo kale ku qaadan doontaan daawashadiisa. Haddii ay tahayba markii koowaad aad channelkeenan timaado, subscribe noo dheh, like garee, asxaabtaada la wadaag, fikirkaaga xagga hoose noogu reeb. Aad baad mahadsan tahay. أصبحنا وأصبح الملك كله لله. War xal waan seexanay. Hurdada macaankeeda waa la yaabay. Marka meeshaan waxaa ka yaaba dhir aad u waaweyn baa ku wada yaala. Insha Allahu tacaala waaynu iska magaaladan gelaynaa haddii la dhahdo. Qolkeena yaraa kalena waynu iska gabagabaysan doonaa inaan mariyo.